Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta. Qodobada barnaamijkan aan idinku hayno waxaa ka mid ah macluumaad cusub oo xasaasi ah oo ka hadlaya sida Moxamed Dayf, hogaamiyihii Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, uu qorsheeyey weerarkii 7dii Oktoobar 2023dii ayaa hadda la helay. Haddaba maxaa ku qoran dukumentiga xasaasiga ah ee laga helay Gaza? Faahfaahin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa arrintan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qorshaha Trump uu ku doonayo inuu ku barakiciyo dadka reer Gaza oo xog hor leh laga helay. Haddaba maxay tahay xogtan cusub? Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa dukumentiga xasaasiga ah ee ka hadlaya sida Xamaas ay u qorshaysay weerarkii 7da Oktoobar, bal laakiin waxaan ugu bilowdaa marka ugu horeyso warbixintan laga helay warbaahinta Israa'iil ee ka hadlaysa qorshaha ama istaraatiijiyada Trump ee barakicinta dadka reer Gaza.
Wargeyska la yidhaahdo Israel Today ayaa waxa uu ogaaday kana ogaaday ila aana magacoodii la sheegin in Falastiiniyiinta laga barakicinayo marinka Gaza, oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ururka Xamaas iyo dad aanan la sheegin oo lagu sheegay in aynan lug ku lahayn colaadda jirta, in ay lafdhabar u tahay istiraatiijiyadda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ee uu doonayo in si rasmi ah loo shaaciyo. Waxaana muuqata sida ay aaminsan yihiin dadka arrimahani la socda. Warbixintan uu qoray qof suxufi ah oo la yidhaahdo Ariel Kahane waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan magaalada Washington maalinta Talaadada kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa ayna ka wada hadli doonaan arrimaha muhiimka ah ee gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda caalamiga ah iyo sidii arrimahan isku miriqsan wax looga qaban lahaa, oo ay ku jirto xaaladda ay ku sugan tahay xabajoojinta marinka Gaza iyo dadaalka socda ee maxaabiista lagu kala bedelanayo iyo heerarka dabageli doona heshiiskan wejigiisa koowaad marka uu dhammaaday. Wargeyskan ka soo baxay Israa'iil ayaa ku warramaya in isu diyaarin ay socoto la xiriirta kulanka, taasoo tilmaamaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil laga yaabo inuu kordhiyo booqashada uu ku joogo magaalada Washington oo uu gaarsiiyo ilaa iyo maalinta Axadda soo socota, kadib markii dib loo qorsheeyey in ay ahayd inay dhammaato maalinta Jimcaha. Hase ahaatee xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegayaa in 2 maalmood lagu daray. Dhibaatada xagga guriyeynta ee haysata dadka marinka Gaza ka soo noqday ee waqooyiga Gaza kusoo noqday ayaa sidoo kale laga hadlay. Waxaana la sheegay, wargeyska Israel Today waxa uu sheegayaa in ajendaha shirkaasi ay ku jirto cinwaano ay ka mid tahay sida looga takhalusi lahaa ururka Xamaas iyo khatarta kasoo food leh waddanka Iiraan, gaar ahaan Iiraan barnaamijkeeda tayagelinta nuclearka, iyo sidii xiriir caadiyeen uu dhexmari lahaa Israa'iil iyo dalalka Carabta qaarkood.
Waa yahay, waan gartay. Marka maxaa lagu saleynayaa macluumaadkan?
Wargeyska waxau daboolka ka qaadayaa in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff in uu carabaabay intii uu booqasho ku mareeyey gobolka Bariga Dhexe in maamulka Maraykanka uu raadinayo in dadka barakacyaasha ee Falastiiniyiinta ee Gaza, in hadafka Trump uu yahay in lagu xaliyo dagaalkan soo noqnoqday. Ra'yiga uu soo jeediyey wuxuuna la wadaagay qaar ka mid ah wadamada gobolka. Xamaas waxaa waajiba, buu leeyahay, in maamulka ay gacanta ku haysaa marinka Gaza in laga takhaluso. Wargeyska Israel Today ayaa sidoo kale ku waramaya Witkoff inuu carabka ku adkeeyey Markii uu wada hadalka la lahaa hogaamiyaasha Israa'iil in ay tahay waxaan la aqbali karaynin in Xamaas ay la wareegto maamulka marinka Gaza mustaqbalka. Maraykanku waxa uu arkaa in ururka Xamaas gacanta ku haynta marinka Gaza inay tahay arrin khatara, xataa buu yidhi haddii ay wax yar ka haraan oo xataa dadka rayidka o dhan laga saaro, weli khatarteeda ayaa jiraysa.
Waayahay, waan gartay Maxamed. Marka waxaa kaloo la isweydiinaya waxay tahay, dad badan ay noo soo qoreen xitaa dhinaca fariimaha, ilaa iyo hadda muxuu yahay falcelinta dalalka Carabta?
Qaar ka mida dalalka Carabta ayaa si buuxda ugu gacan sayray hindisayaasha lagu barakicinayo dadka ku nool marinka Gaza iyo Gaza, sida Israel Today uu soo xiganayo. Waxaana intaa lagu daray wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Qatar, Sacuudi Arabia, Masar, Jordan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inay bayaan wadajira soo saareen ay ku gacan seyrayaan in lagu qasbo dadka Falastiiniyiinta barakicintooda. Waxa ayna caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay Donald Trump kala shaqeeyaan sidii lagu meelmarin lahaa xal laba dowladood Israa'iil iyo Falastiiniyiinta leeyihiin in laga abuuro wadanka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay ku dagaalamayaan. Sidoo kale wargeyska waxa uu soo xiganayaa mas-uul sare oo Israa'iili oo aan magaciisa la sheegin oo wargeyska u sheegay in ururka Xamaas laga yaabo inay si ikhtiyaara xukunka oga tagto. Arrintaasi waa waxa uu ku andacoonayo mas-uulkan aan magaciisa la sheegin. Khiyaaraadka jira in la cusbooneysiiyo tallaabo military lagu gaari karo hadafyada dhiman. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay diyaar u yihiin, sida sarkaalkaasi uu sheegay lasoo xiganayo, Israa'iil ayaa waxay u tixgelinaysaa ururka Xamaas inay si ikhtiyaari ah xukunka iyo markuhaynta marinka Gaza ay u badan tahay in ay meel mariso. Arrintaasina waa arrinta muuqata ee wargeyskani uu kasoo xiganaya ilaa aan la aqoonin.
Waa gartay Maxamed, laakiin waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo oo ku saabsan ilahan la aqoonin aad sheegtay oo ka hadlaya in Xamaas ay ka tanaasulayso maamulka Gaza. Yay yihiin dadkan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aad iyo aad muhiim u ah. Mar haddaad maqasho ila aanan magacooda la sheegin, waxa weeye warkaasi ma dhaafsiisna wargeyska sheegaya. Waxaana muuqata marka la fiiriyo dagaalkii 15-ka bilood dhacay iyo khasaaraha gaaray Falastiiniyiinta oo dhimasho iyo dhaawac iyo 150,000 ay gaarayso, in Xamaas ay si sahla xukunka uga degeysa ma muuqato. Waxaa muuqata in arrintani ay tahay ishaa falatayn, waxaana laga yaabaa in ay ra'yigani uu ku adkeysanayo wasiirka maaliyadda Israa'iil uu leeyahay Xamaas waa in laga takhalusaa. Waa in waxaa sidoo kale aan barnaamij ka sameynay mas-uuliyiinta Maraykanka laftirkooda, gaar ahaan Congresska, oo dhahaya xaaladii Oktoobar 7deedii oo kale ma soo noqon karto, amniga Israa'iil waa in la sugaa. Israa'iil mas-uuliyiinteeda qaar ka mid ah ayaa idaacadaha reer galbeedka la hadlay oo sheegaya in aanan laga maarmin taageerada Maraykanka. Waxaana muuqata Xamaas wixii xooga looga waayey inay adag tahay in diblomaasiyad iyo siyaasad looga helo. Arrintaana waxaad moodaa inayna dhaafsiisnayn wargeyskan wararkan qoray xafiiskiisa.
Waan gartay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordho. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mar dhow u gudbaynaa oon kuwa hayno sheeko cajiib ah, balse qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Qaybtan waxaan idinkuu soo gudbinaynaa macluumaad cusub oo ku salaysan dukumiinti laga helay marinka Gaza ayaa ka hadlaya sida Xamaas, gaar ahaan garabkeeda hubaysan, ee u diyaarisay duulaankii 7dii Oktoobar. Maxamed, xogtan inoo faahfaahay.
Dukumenti sir ah oo ururka Xamaas leeyahay ayaa dabool ka qaaday waxyaabo lala yaabay oo ah marka la qaatay go'aanka lagu qaadayo weerarka 7dii Oktoobar 2023-kii. Waxaana weerarkaasi cidda soo saartay iyo waxa looga dan lahaa. Ilaa iyo hadda waxaa la aaminsanaa in weerarkaasi amarka lagu qaaday maalin ka hor in la bixiyey.
Hase ahaatee, weerarkaasi waxau ahaa mid qarsoodi oo sir ah. Hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar ayaa hore loo sheegay inuu go-aankaasi weerarka lagu qaaday uu bixiyey. Hase ahaatee, dukumentiga hadda la helay oo ay militariga Israa'iil kasoo qabsadeen goobaha ururka Xamaas ay leeyihiin intii uu dagaalka socday ayaa daboolku wuxuu ka qaaday ama waxa uu kashifay in go-aankan weerarka lagu qaadayo Israa'iil 2 toddobaad ka hor la qaatay. Cidda go-aankaas amarkiisa bixisana ay ahayd Maxamuud Maxamed Daif oo ahaa abaandulihii ururka Xamaas. Waxaa intaa dheer oo lala yaabay in Israa'iil ay ciidamadeeda ammaanka ogaan waayeen go-aankaasi lagu weeraray Israa'iil 2 toddobaad inaynan warna ka haynin. Xataa waxa ay ka waayeen warka 25 mas-uul oo ururka Xamaas ayaa wararkan loo qeybiyey oo hogaamiyaasha ururka Xamaas oo Israa'iil oo xogteeda iyo sirteeda ay xoog leedahayna waxaa muuqata inaynan warkaasi helin.
Waa yahay, marka muxuu ahaa doorka Moxamed Dayf uu ku lahaa arrintan? Sidees u abaabula weerarka?
Howlgalka oo faahfaahsan ayaa dokumentiga ku qoran laga qabsaday marinka Gaza, waxaana uu kashifay in Sebtembar 23-keeda 2023-kii Maxamed Daif uu u qeybiyey howlgalka oo dhan amarkiisa la xiriira weerarkii 7-da Oktoobar 2023-kii qaar ka mid a 25 mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ururka Xamaas 2 toddobaad ka hor in weerarka in la qaado ayaa la go-aamiyey, sida lagu sheegay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil. Dokumentigaas ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshaha dagaalka iyo wejiyada uu kala yahay, oo ay ka mid ahayd taariikhda dagaalka la qaadayo, ciidamada sida loo kala qaybinayo, bartilmaameedyada unug walba uu leeyahay. Sida dokumentiga ku xusan, weerarka ayaa la qorsheeyey in uu saddex weji noqdo. Wejiga koowaad inay qaadaan ciidamada commandoska ee ururka Xamaas, kadibna ay ciidamada rasmiga ah ayagana oo sida militariga u tababaran inay ka qayb qaataan. Kulanka saddexaadna, wejiga saddexaadna waxaa lagu sheegay in ciidamada caadiga ay galaan. Ugu dambeyntiina waxaa lagu tilmaamay taageerayaasha mutadawiciinta inay ka qayb qaataan. Qorshahan ayaa waxa uu ka koobnaa faahfaahin heerarka weerarka kala duwan ah, in marka hore gantaallo lagu rido goobaha ay ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin, kadibna mootooyinka duula loo isticmaalo iyo diyaarada aan duuliya lahayn si ilaalada Israa'iil iyo nidaamkeeda loo burburiyo, kadibna dagaal lugta lagu qaado. Waxaasoo dhan oo qorshaysan ayaa maalintii 7-dii Oktoobar meel maray.
Waa garta. Marka aan kusii soconno documentigan, maxaa kaloo ku qornaa?
Documentiga sidoo kale waxa uu si toosa u sharaxaad uga bixiyey magaalooyinka iyo goobaha ciidan walba ay ka howlgelayaan oo ay qabsanayaan. Waxaa loo kala qeybiyey khariidada meesha ay mataqaana fogaanta ay u jiraan ciidan walba, fogaanta uu jira magaaladaasi, sida warbaahinta rasmiga ah ay sheegtay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dhibaatada ay timid in macluumaad aynan Israa'iil kaba hayninba weerarkan iyo taariikhda uu dhacayo, marka laga gudbo in 2 toddobaad ka hor amarka la bixiyey iyo sida dagaalka loo qaadayo. Inkastoo documentigani loo qeybiyey mas-uuliyiin fara badan oo reer Xamaasa, haddana wax faahfaahin ah oo iyo warar loo soo dusiyey Israa'iil ma jirto iyo ciidankeeda ammaanka. Waxaana la sarbeebayaa in Israa'iil ay halkaas ku lahayd ciidamo siroo fara badan. Si kastoo ay tahay, kulankii Sebtembar 27-keedii dhacay, 10 maalmood ka hor inta aan la qaadin weerarka 7-dii Oktoobar, madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil Aharon Haliva iyo madaxa ciidamada gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa waxa ay qiimeeyeen in ururka Xamaas ay danaynayso inay heshiis waara la gaarto Israa'iil.
Hase ahaatee arrintaasi ayay aaminsanaayeen, laakiin cagsigeeda ayaa dhacday.
Waa yahay, marka saameynta ka dhalatay weerarkaasi ee dhanka Israa'iil maxaa ugu weyn oo dhacay?
Octoobar, Abril 22-keeda 2024-kii, Haliva oo ahaa madaxii ciidamada sirta ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo, jagadiisa iska casilayo. Kadib warqadiisa iscasilaada waxa uu ku sheegay in 7-dii Oktoobar ee lasoo dhaafay ururka Xamaas weerarkii gaadmada ay qaadhay ee dhimashada badan geystay ee Israa'iil ka dhanka ahaa ayuu ka hadlay. Wuxuuna sheegay xafiiska uu madaxda ka yahay ee sirta ee asaga ka amarka qaadanaysay in ay ku guuldareysteen inay waajibaadkooda gutaan. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey inuu yahay shakhsiga mas-uulka ka ah in nidaamkii sirta Israa'iil uu fashilmo oo weerarkaasi ka hortegi waayo. Dhammaan bayaanada laga soo saaray Israa'iil oo saraakiisha kala duwan Israa'iil ay soo saareen waxa ay ku sheegayeen in hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar in uu amarka weerarkaasi uu bixiyey. Hase ahaatee warbaahinta Israa'iil ee rasmiga ayaa hadda waxay sheegaysaa dokumentiga inay ku xusan tahay weerarkaasi iyo dagaalkaasi ururka Xamaas dagaal ka dhacay godadka hoostiisa ee Xamaas ay leedahay in dokumentigan laga soo helay, dokumentigan inuu ka marqaati kacayo wax ka soo horjeeda macluumaadka Israa'iil aaminsanayd. Cidda mas-uulka ka ah in weerarka la qaado oo amarka bixiye Maxamed Daif ayuu ahaa ee ma ahayn Yaxya Sinwaar oo la aaminsanaa inuu weerarka qaadistiisa iyo amarkiisa uu mas-uul ka yahay.
Waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadeel, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusinaya, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwana internetkan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Macluumaad dheeraad ah waxaa ka heli kartaa bogga internetkan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashada kaaga. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.